Calaamadaha lagu garto hogaamiyaha wanaagsan waxa weeyaan inuu dadka uu ku leeyahay saameyn, influence inuu dadka ku leeyahay. Calaamadaha wanaagsan ee lagu garto kale waxaa ka mid ah inuu yahay good communicator. Good communicator waa maxay? Inaad dadka si fiican ula hadli taqaanid, inaad dadka si fiican, maxay tomaata, mathalan ba ii sheegay, adiga Ilaahay wuxuu ku siiyey hal carab, sidoo kale wuxuu ku siiyey laba dhegood. Micnaha waa maxay? Hal carabaa lagu siiyey in yar hadal. Markaad hadlaysid ku hadal wax wanaagsan. Haddaadan wax wanaagsan aadan haynin, aamus. Laba dhegoodaa lagu siiyey, micnaha in badan dhegayso waayo. Adiga yaa lagu dhegaysanay, dadka dhegayso adiga. Saas darteeda laba dhegood lagu siiyey oo in badan aad ku dhegaysatid, hal carabna lagu siiyey oo wax yar ku hadashid. Tan ugu dambaysa waa tan hadda aan sheegay waayo, waa good listener. Annaga inta badan ama mujtamaceena waa yar yahay inuu qofka good listener uu noqdo. Sabab ma taqaaniid? Qofka aan good listener noqon karin hogaamiye ma noqon karo, yani hogaamiye ma aha. Qofka hogaamiyaha wuxuu awood u leeyahay, wuxuu dulqaad u leeyahay, wuxuu samir u leeyahay inuu dhegaysto xataa haddii hadalka lagula hadlayo uu yahay hadal dhaawacayo. Laakiinse haddii qofkan uu hadlaayo, adigana tadakulaad aad ku samaysid oo interference aad ku samaysid oo maxay dama qofkan uu hadlaya waa ka dhex gashay, adiga hadlaysa waa lagaa dhex galay, yani waxa waaye sidii caamadii oo kale aad wada hadlaysaa. Marka hogaamiye ma tihid markaan ama ma noqon kartid. Waa inaad noqotaa good listener. Marka leadership skills, leadershipka ama hogaanku wuxuu leeyahay xirfado, xirfadahaasoo mar walba u baahan in la horumariyo. Mar allaale markaad ogaatid marka waxa hogaanka uu yahay ama qeexidda hogaaminta markaad ogaatid, the next step is to figure out the skills that are needed in order to develop a leader. Markii anaga aan soo ogaanay hogaamiyaha waxa uu yahay, hogaamiyaha wanaagsan waxa uu yahay, tilmaamaha hogaamiyaha wanaagsan, haddana aan soo ogaanay sida loo qeexo hogaaminta iyo hogaamiyaha, tallaabada xigta aan qaadaynaya waxay noqonaysaa marka inaan fahamno horta xirfadaha uu u baahan yahay qofka si markaasi uu u horumariyo hogaamiyenimadiisa. Okay, hogaamiyenimadu ma wax la bartaa mise wax lagu dhasho? Eh? Wax lagu dhasho. Eh? Eh? Haye, haye, adiga ma waafaqsan tahay? Ma lagu dhashaa mise waa la bartaa?
Qofku markuu weynaado isbaraa.
Qof markuu weynaado
Asaa isbaraayo, laakiin ku dhalanayo.
Hogaamintu waa kasbasho. Adigaa kasbanaya, adigaa samaysanaya. Waayo qof walba haddii hogaaminimo ku dhalan lahaa, 2% dadka hogaamiye ma noqon lahayn, inta kalena maxay la hogaamiyaal ma noqon lahayn. Hogaamintu way dhacdaa hibo inay tahay, laakiinse qof walba hibo uma aha. Hibo Ilaahay siiye waxaan inay yihiin waa dhici kartaa, laakiinse qof walba hibadaas ma helo. Marka hogaamintu waa kasbasho. Inta adiga safarka noloshaada aad ku dhex jirtid ayaad sii kasbanaysaa. Dadka qaarkoodna waxay dhahaan waaba dhaxaltooyo, laakiin dadkaas iyaga iska dhaadhiciyo. Dhaxaltooyo la yidhaahdo, hogaaminta dhaxaltooyo maaha. Matalan ba aabbaha hadduu hogaamiye uu ahaan jiray, waa dhici kartaa maxay tahay marka isaga role model inaad ka dhigatid. Taas micnaheeda dhaxal ma aha. Marka aabbahaaga hogaamiye ahaa, adigana hogaamiyaa noqotay, micnaha dhaxaltooyo idinka aad u hesheen maaha hogaamintaasi. Aabbahaaga waa kasbatay, aabbahaaga ka kasbatay si wax uu hogaaminayo, dadka uu ku dhex jiro, dadka uu kala hogaayo, waxyaabaha uu kala hagaajinayo. Yacni waa la soo kortay, waa la soo kortay, waa kasbatay, waa kasbatay, waa heshay.
Marka dambeeto waa dhisantay. Marka dhaxaltooyo aad u heshay marka ma aha. Okay, yaa ii sheegi kara farqiga u dhexeeya leader iyo manager? Isku day, okay.
Leader waa qofka hogaamiyaha ah, managerna waa qofka guud ee meesha managerka ka ah oo madaxda ka ah.
Okay, yaa kaloo isku dayi kara? Ya managerka waa shaqada ayuu hagaa, ayuu maamulaa. Leaderkana dadka ayuu maamulaa. Marka farqiga u dhexeeya ayaa kaasi ah. Okay, yacni categorieska oo xirfadaha leadershipka u baahan yihiin ayaa waxaa ka mid ah technical skills. Technical skills micnaha what you study, yacni waxaad barta. Waxaa ka mid ah methodska ka mid ah, processeska ka mid ah, procedureka ka mid ah, iyo inaad awood aad u yeelatid inaad isticmaashid agabka markaas aad haysatid, isla markaana aad awood u leedahay inaad maamushid qalabka markaas adiga aad haysatid. Okay, matalan hadda idinka team ayaa tihiin, group ayaa tihiin, yacni gole ayaa tihiin. Golihiina marka waxaad leedihiin technical skills aad leedihiin. Technical skillskaasi waa waxaad soo barateen, waa waxaad idinku soo barateen. Waxaa ka mid ah conceptual skills aa ka mid ah, oo ah inaad awood aad u yeelatid inaad taxliil aad ku samaysid xaaladaha markaasi taagan iyo inaad fikrado aad keentid, yani analyzing situations. Waxaad taxliil ku samaynaysaa ama analyze ku samaynaysaa xaaladaha markaasi taagan. Thinking logically, si macquula oo munaasab ah inaad u fikiri kartid. Combining concepts, micnaha inaad ururin kartid afkaaraha into workable relations, yani waxyaabaha shaqada la xiriira gaar ahaan. Waxaa kaloo ka mid ah, maxay tahay, leadership skillska waxaa ka mid ah human relation skills aa ka mid ah, xiriirka aad bini aadamka aad la leedahay, yani xirfadaha xiriir ee bini aadamka aad la leedahay ayaa ka mid ah. Micnaha understanding, inaad fahamtid, awoodna u yeelatid inaad dadka la shaqaysid. U fiirsada, annaga mujtamaceena inta badan shaqada qof qof markaan u qabanayno aada u firfircoonnahay, laakiinse in la wada shaqeeyo ma jeclin. Laakiinse shaqada ugu wanaagsan, ugu quruxda badan, ugu naajixa badan waa marka team loo wada shaqeynayo. Soomaalida waxay yidhahdaa soo maa, far keliya fool ma dhaqo ya. Okay, interpersonal process aa jira, shakhsiyadaada qaabka aad ula falgalaysid dadka kale, dadka intiisa kale, communication skillkaaga, xirfadahaaga dadka aad kula xiriirtid nooca ay yihiin, cooperationna dadka la samaysay, micnaha iskaashi, attitude, yani mowqifyada markaas adigu aad leedahay, iyo inaad leedahay awood dadka aad ku dhiirigelin kartid. Marka waxaan gudbaynaa marka ii sheegay leadership styles, styleka qofka ee arrimaha hogaaminta. The highest of the three scores indicates what style of leadership you normally use. Adiga markaad tahay hogaamiye, waxaa jira scores markaas aad isticmaalaysid, scoreskaasoo tilmaamaya styleka ama hanaanka ama nidaamka aad u adeegsanaysid, maxay to maaragtay hogaaminta. It is a strong indicator, waa tilmaame aad u xoog badan of your normal style, oo stylekaaga caadiga ah. Kan ugu hooseeyana waxaa ka mid ah waa saddex score waaye. Kaasina waxa waaye waa tilmaame Of the style that you at least use. Macnaha waxa waaye saddex scores markaasi ah tilmaamayaal kuwaas oo adiga aad u isticmaalaysid inaad, maxay ahayd oo maaragtay, yani hanaanka hogaankaaga aad u isticmaalaysid.